Cabdullaahi waa uu ka go'ay, mar kale ayaan ku celin doonaa. Hallow, Cabdullaahi, ma joogtaa? Hallow.
Alo, macalin kulliga waa ku salaamo.
Waa kaa qaaday Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa ciid mubaarak.
Sidoo kale, insha Allah, ciid mubaarak.
Waxaa Cabdisalaam baa hadlaya malinaya, waxaa laga hadlaya malinaya Xasan shirku ku dhawaaqay iyo hawsha meesha maraysa, soo maa?
Si fiican ku soco.
Aniyo Xasan ma aha nin Soomaali ah, sababtay tahay Soomaalidii kursiga ku fadhiya ku wareejisay oo u soo aruurisay xildhibaanada konton kontonka shan shanta, Axmedoobi Deni baa u badnaaye, inuu ku cararo oo gaal uu qasbo, asna uu yidhahdo aniga gaal weliga ooma dhoofin, dalkaan joogi jiray, baasboor ma lihi. Markuu gaal hadlana uu ooyo, maxay ka dhigan tahay? Ninka muslimadiisa yaa aad yaa laciif ama garat. Waxaan leeyahay fiiri, qofka adiga walaalkaa ah oo diinta kula leh oo muslimka kula leh, kursiga kula leh oo soomaalinimada kula leh, dalka kula leh, markaad xurmaysa dadka la aadi kartaa. Laakiin gaal aradaada sharci ku joogo oo safiir ah ama inaad ummadaada u xurma disho oo wuxuu ku yiri aad yeesho, ummadaadina aad ka soo joogsato oo ay kaa kari waayaan, soo wax lala yaaba ma aha. Dhegeyso, waxaan kaloo la yaabay ma taqaannaa, maanta wuxuu lahaa carruurta qofkii gacantiisa gaaban yihiin waxa la siiyo oo baahan, oo qof gacantiisa gaaban, qof gacantiisa dheer, waa carruurtuu barakiciyay. Ka war uu lahaa haddaan dhisto guri filooyin, maxaa carruuraha ka galay iyo hooyooyinka? Ruuxaan iyo bini aadan maaha, soo ma ogid? Waxaan wax la fiirsada ma aha. Okay, marka Xasan haddaan qiimeeyo, hadduu run sheegayo, ha isugu yeero dadkii uu la diriray, Madoobe, Deni, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, ummadda ha isugu yeero. Labadan nin oo asaga laqolada ah oo Xamar joogto, haddee awalba waxaa lalahaa dowladda waxaa laga dhigay dowlad abgaale, waa Shariifna waa nin abgaal ah, weli hawshaa socoto. Waa in ummadda Ilaahay oo Soomaalida oo dhan qof kastoo waxgarad ah loo yeero oo la yidhaahdo ninkan waxaan isla leenahay dhulkaas soo dhigo. Hadduu diido, meeshu doon hala aado. Qolada ku raacsan oo ogahay oo asaga qalabka ka tuurayso, meeshu doon hala aado ama ha soo dhigo dhulka. Okay, taas waa taas. Waxaan kaloo ku hayaa shub oo ku dadkii asluubta ahaa uu kaxeeyey markii la dhameeyey militarigii oo dhan, isagoo waayeela inuu yidhaahdo asluubta waxaa lagu dhameeyey horta Calguud baa lagu dhameeyey ayagoo meydkooda wada daadsan. Okay, dadkii wuxuu leeyahay qofkii ka soo difaaca ka soo baxay waa la toogan, hooyadii aabihii waa la soo xiray. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay dhow, xagee loo carari? Oo haddii khawaarijta dadka ay tooganayaan, taliya shuba waayeela dadka uu tooganayo oo Xasan uu ku amrayo leeyahay dadka hor istaag. Bal cimrigu leegyahay fiir, asagoo 90 jir ah oo soon la joogo wuxuu leeyahay wiil 20 jir ah asaga uu dhalin buu leeyahay waa lagu toogan haddii aad nimankan la soo dirhayaa aad hor istaagto. Bal dadka Soomaaliyeed yaa u maqan? Waa waxaan weli la arag asluub leeyahay dagaalka horegal oo qofkii soo cararo, haddaad soo cararta waa ku tooganaynaa. Waa ninka loogu talagalay xabsiyaha inay joogaan, musqulaha geeyaan, weerar hadduu dhaco xabsiga la soo weeraro, inta saraakiisha iyo booliska ay ka imaanaysa iyo ciidamada qalabka sido intay ka soo gaarayaan inay dadka ay sii waardiyeeyaan baa loogu talagalaa. Inta la geeyey meesha u dambeysay oo ciidanka lagu dhameeyey, waxaa leeyahay haddaad soo noqoto waa lagu toogan. Taliya miyuuna ahayn nin yidhaahdo war ciidanka ka badnaa oo militariga ahaa oo meel kasta laga keeno 40-ka ah, Xasan oo awey ma dhahay ka waran inuu oday daalama yahay oo ninkan daalamka u shaqaynayo? War dadkan xabsiyaha joogay oo asluubta oo haweenka iyo ragga ah oo waxaan aan loogu talagelin, waxaa la arki jirin qofkii sameeyo, waxaa la arki jirin baa ku dhaco. Odaygan waayeelka ah oo meel kastoo dhan ku soo fashilmay inuu Taliye Shub wuxuu ku hayn jiray, waxaa nugula soo kiciyey nimankii annaga mayland baan leeyahay uu ku hayay inay beenayd ma ogaato oo qaato muxuu ku dhimanayo. Fiiri awoodda uu ku leeyahay, waaridkana waa la xirxirahayaa, canugana ninka wiilkana waa la tooganayaa. Bal xagee ka keena? Ma dadka ma asagaas dadka soo iibsaday? Ma dad asagoo qof ka dilayba? Xagee loo cararay? Xasan hadduu ka artay yahay, duurka nimanka artay ay joogaan oo habeenkii ay orod soo guurayaan, Taliye Shub meeshuu dhihi lahaa waxa ma soconayaan ciidanka militariga awuu dhihi lahaa ama hal tabar uu dhihi lahaana, asluubtii iyo haweenkii masaakiinta oo inta meesha geeyey faraha laga tooganaya labada daba, xabadda xagga waxa u dhexeeya la arag. So wax lala yaaba maaha oo casiima ah. Xagee loo caysan? Ilaah baan kugu dhashay. Waa dhurwaaga yidhi intuu hasha naasaha gooyey, canugana afka gooyey, muxuu ka nugi, muxuuse ka nugi? Waxaa wax lala yaaba ah. Xasan wuu fashilmay, laakiin odayaashan waayeelada ah oo intaan la eg intuu duurka u diro ama uu amro u yidhaahdo dadkii dir oo kii hadlana toogo, waxaa weeye hal in dhammeeyo. Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri haddayna soo cararin.
Saraakiisha 3 sana la laynayay ciidamada Soomaaliyeed 40,000 meeshay mareen yaa raba in la mariyo. War dadka waa la hadasho, ani waa la hadla. Dadkan soo dadka ma dhalanin. Soo dadkan waxaa laga keenay Yaman iyo dal kale laga keenay, Sri Lanka miyaa laga keenay iyo Singapore iyo soo dad ma aha Soomaali joogo oo waalidkood joogo oo meeshii lagu dilay dadka faraha badnaa arkayay oo walaalkii la dilay oo walaashii la dilay oo laga hadli layahay oo loo tacsiyanayn. In maanta kuwii soo haray la yirahdo xabsiga ilaalinaya, haddaa soo noqotaan waa lain tooganayaa, wax kasta taasaa ka daran. Oo okay, yaa kuu fasaxay? Ayagu samay dhahaan mushaar in kama rabno. Dagaalkan aan ku jirno dadka naga badnaa baad ku layseen. Haddiiba saan ay xaaladdu marayso 91-dii toban kale lama arage, meel aan u ciirsanayna ma lahane. Qorigiinana qaata, idriiskiinana qaata, hal doorna hana siinina. Ilaahay sooma dhawaa daabata risqoo cara arli, hal daabad ah uusan Ilaahay risq u qorin dhulka ma keenin. Xasan kuma dhihin cunno ka raadso. Xasan asagaaba dadka tuugsanayo lacag jecel wuxuu ka qaba gabadha asaga faamilka la ahayd. Waatan Nairobi 60,000 loogu aruuriyo beenta oo marka la yidhi Kenya ciidankaa daba galeenna ay diiday. Nimankan kursi Ikraan waad garanaysaa iyo bedel iyo kursi dartii dhiig bay ku geli, beriis dartii bay nafta kaaga jaray ilaah wejigii. Waa wax cadtaas ayagaa isku dilaya. Bal gabar xaggeed ku aragtay madaxa xiiratay ayadoo baahnayn oo buuran si dadka u baaday indhaha xiiratay oo cod ayada aan lahayn saaranaysa ka waran oo loo daba ooyahay. Ilahay baan kugu dhaarshay, mas wax lala yaabaya yaqsi ah oo daar calas oo mushunguli ah oo meel ku hayso. Wax kaloo ka hadda mid yidhahda England show iyo Dhulbahanto wuxuu ku haystaa 11 le oo ayna hadli karin oo ayna joog dhigi karin. Hadda Cabdisalaam baa sheegaya oo hadda kol ay wareysato weli ahaan jirta.
England showda ma gabadhan Dhulbahantaha weriye ahaan jirtay oo Uganda miya meelahaasi uu ugu tegi jiray Kenya miya?
Haa.
England showda waa gabar weriye ah oo Dhulbahantahaasaan u malaynayo.
Uganda waa mid. Haa, hadda kahor bay waa Cabdisalaam baa sheegaya, waa tii wareysata, waxay tiri maxaad jecesha? Waa kiilaa qamrada iyo waxaan jeclaa iyo qaadka. Mana tukado soo ninka ay la hor fadhida way soo mogi.
Gabadhaasi hadhaadha ay ku jirtaa miya?
Gabar qiimo badan. Gabadha afduub buu ku haystaa, 3 sano afduub ku haystaa. Dhulbaanta kama hadli karto. Markii mataqaana uu qolo ku duulayo wuxuu soo saaraa meeshiisa xunta oo qolkiisa. Wuxuu dhihi leefka furo. Waxay gabar qurux badan oo buurin bay ahaan jirtay. Sagaaray la ekaato. Dhulbaanta dhiig ma lahan, ma raadsanayaan, magteedana ma raadsanayaan. Ninkaan intuu Uganda ku helay wax ka duubay yaa markay jii tirahdaba wuu soo dhigay. Wax alla wuxuu meesha ku haystoo dhan waa naago uu sawir ka wada qabtay. Dadka Soomaaliyeed ninkaan niyo wuxuu aaqaro ka daadiyey.
Marka naagaha u camirayoo dhan waa naaga wada rikaataysan ama dad uu u diray ay ka soo duubeen uu filimaan uu ka haayo.
Cid ka qabsanaysa ma lahan.
Marka waa inay u nacamleeyaan miya?
Oo ninkaan TikTok ifahan, ninkan muxuu ka hayaa TikTok? Ilaah baan kugu dhaashay, mushaqaysta uu wax badan baa afka u yaqaanaa. Lacagtii oo dhan wuxuu ka helayaaba gabdhihii. Mushaar buu ka qaataa naagta aan intuu ku qoro aan keenin. Gabadhi maskiinta xubbeeda wuxuu ku sameeyey. Ninka deeq goosooda awe iris baad qabtaa buu yiri, oo haddana been bay noqoto oo toosh buu daba dhigta. Qof uusan bacadoojin ma lahan. Dadkii markuu ay soo qaxiyeen Habargidir iyo haddana waxay ku haystaan dibadda ay u soo qaxeen bay haddana ka imaadeen.
Waa rikaato waay soomaan gabdhahan.
Marka niyow waxaan la yaabay.
Marka waa gabdho rikaataysan oo macnaheed dabadooda la duubay oo hadhowdii ma arkaysa markuu soo galo haddii ay shaqo leeyihiin xataa waa in ay u camiraan, qasab waay. Haddii lacaga keena uu dhaho waa qasab, waa qasab.
Laa
Marka isaga haysta miya?
maya, lama dhahayo lacag qoran baa jirtaba. Ilaah baa horta markuu hadlo wuxuu dhihi mataqaana, markuu hadlo wuxuu dhihi qofkaas hal lacagta hala keeno. Qof dhihi kara ma bixinaya ma jiro. Markii baa la soo daadin. Haddana gabadhaan joogtay Nairobi lacag buu ku qaatay. Lacagta boqolkiiba asagaa qaatay 30, asagaa qaatay boqolkiiba wuxuu qaatay 60 buu qaatay. Ayna xoogaa baa la siiyey. Waa waxay isla ogyihiin. Marka ninka ummadda ha laga qabto. Taliyo shubna idaacadda dambe soo geli doonto waa inaad soo saarta shaashadda maanta oo leef buu ka hadlaya, soo hadlaya ku soo diri karaan oo le waa la toganaya ninkii ka soo baxa furunta. Ilahay baan kuu dhaashay.
Marka aniga haddaan waalid ahay oo cunugayga askari aan ka dhigay, dagaalku aduu soo cararo, ma laysoo qabanaya? Wiilkaygana ma la tooganaya?
Wiilkana waa la togan, adima waa la soo xiri. Soo hadlaya somaad arag.
Waa arkay.
Horta asagoo maarata aadan ilahay ku dhaashay wax kasta. Nin horta adigu waxaad ku mahadsan tahay oo ilahay maad aad ku qabtaa ood weligaa cidna kugu dhibayn. Runtaa lagugu naca, runtaan u taaganta. Taliyo Shub meel kaa bixin maa, waa adeerkaa. Wuxuu li hal toogta raxweyn baa u badan iyo koox Marixaan oo naqaano ka qabo. Ilahay baan kugu dhaashay.
Insha Allah, aad iyo aad laga weecan maayo xaqa.
Haye, waxba lagu farhayo macallin baa wax kasta og tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaalkanaga Cabdullahi Isaaq oo warbaahinta jaamacadda Lugaysa inoogu warramaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Macalin Aadan Ingiriis, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Baarlamaanka Qaranka.
Wakti haddaad u hesho ama jaanis aad u hesho, waad soo gudbi kartaa. Waa suldaankii maaragtay Karanle ee Muqdisho, magaciisana aan rabin in la ogaado. Dalka iyo dadka saa ugu shaqaynayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo. Kaalin weyna dalka dadkaba u haysaa. Gabagana wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Baarlamaanka qarankow, dalkii waad burburiseene, bisha 15-keedii baad bahalla keenteene, baddi iyo berrigii bay gateen badi ahaantoodii, idinkuna barkiinaad cunteen badi ahaantiin, biilkiina yaad eegataan iyo beerin lacageed, booraan ayaad noo qodeen iyo boholo shaydaan. Baarlamaanadii hore waxbaa baaqi u ahaaye, idinkuse bad baad nagu rideen baaxad soore ah. Burburintii shisheeyaha ayaad sii bulbuliseen, shacabkii bilnaa oo dhan baad baaba' geliseen, baydadkoodii oo buushabaad sii burburiseen, wax baktiyey sidiisii ayaad bohol ku tuurteen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, nacam, meesha aad ka burburiseen iyaguba ma lahaynoo boobay ku yimideen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, beesadaad ka bixiseen haddaan baanka lagu tuurin, misna jeebka laga buuxsadaa waa ba iyo hoogi. Kuwii beese weyn haysta way wada baqaayaane, markaad beegsateen bay haddeer wada baqooleen. Beldaankii shisheeyaha ayay buuxinahayaan, idinkuna sidii bahal wax cunaa daba baqoosheen. Baarlamaanka horarkow, haddaan gees walbaba booqday, haddaan buugagtiinnii dhammaan baal walbaba fiirshay, ba iyo hoog, boob iyo dhac baa iiga soo baxay. Badda Saylac, buuraha Sanaag, baranta meesheeda, Boorama, Burciyo Howd, ilaa tan iyo Baargaal, Burtinliya, beldaankeenna Mudug, beledka Tawfiiqa, Boosaaso, Deeqiyo intii badaha heelkooda, Gulguduud, Galguduud bu'deedii ilaa beledka Ceelbuur, Beled Weyne, buuraha Jigjiga, tan iyo Beerxaano, Galhareeri baashiisa ilaa beledka Ceeldheer, Xaradheere baashiisa ilaa Baalcad iyo Jowhar, barta Xamara, baallaha markood, beledka Caanoole, caasimad Baraawiyo intii bel Jujuumada, buundada Afgooyiyo intii webiga baashiisa, Baay iyo Bakool iyo intii Geda ku beegneed, Bu'aale iyo Saakow ilaa beled Kismaayood, bulshadii halkaa tiil ayaad boob ku kiciseen, colaad baad ku soo biiriseen beladadoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii. Baabi'inta shacabkaad intaa boog u sidataan. Xasan beegsigiisii ayaad cod ugu baaqdeen, isagoo dalkii boobayaad baga lahaydeen. Baarlamaanka labadiisa aqal buruta weeyaane, waa kuwa ba iyo hoog wadoon biidna garanayn. Wixii aan baryaa Eebbahay way bogsiin jiraye, habaar baaxad weyn baan Rabbow soo bandhigayaaye, baryahayga Eebbow ajiib bixiso weeyaan. Baarlamaanka horarkow, Ilaah bixisadiis waaya, kuwa naarta lagu biiriyaad baha wadaagtaan. Buruufyada aad naga gasheen Ilaah idinku baasee, bambada iyo qaraxyada kuwii nagu bashaaqayay, dhagaxyo baaxad weyn baad gasheenoo kaga badbaadeen. Ilaaheenna baariga ah baa boqoraho weyne, baabuurta qaraxyaa Ilaah idinku soo beg, ha badbaadinoo ba'a oo Ilaah bixisadiis waaya. Beerka iyo wadnaha beela boggaa laga adeegtaa, cudurro baaxad weyn Eebbahay buro idiinsii. Booraamadaad noo qodeen Ilaah idinku soo beg, isbitaallada aad booqataan baanan kari waaya, qoysaskaad bannaanka geysateenna ba iyo hoog qaade, hal buka iyo hal baabuur diloon baanan karin qaada, boholyow Ilaah idinku tuur iyo boholo saysaaban. Baasaboor shisheeyaha ayaad kurtiin bog u sidataane, ciidankaad burburiseen baaqigood Ilaah idinku soo beeg, bamba qaraxda, baasuuko iyo shilkaha idinku soo beege, beldaankeenna Ilaah idinka saar oo buuro kala aada, booraan Ilaah idinku aas iyo boholo saysaaban. Dibna how bacleelina, dalkan waad burburiseene. Aamiin. Macallin jaanis haddaad hesho gabagaa soo gudbi, waa mahadsanta.
Isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale.
Ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.